Nolay garee, noo share gareey, la wadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Somaliland oo ciidamo badan iyo hub badanba dhoobtay jida hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh. Ceelbuh waynu ognahay in dowladda Soomaaliya ay keentay ciidamada Harimcad oo laga soo dejiyey xagga iyo magaalada Laascanood. Dowladda Puntlandna iyadna ciidan badan iyo hub badanba way soo dhoobtay. Haddaba gobolka Sanaag xaaladiisu farahayay marba marka ka dambaysa ay kasii baxaysaa. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya faragelinta ay Somaliland ay ku hayso waynaga arkaynaa, waa qaawanaad weeyaan. Jabhadii ay ku abuureen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa waxa ay doonayaan markana inay jabhad kale ay ka abuuraan oo ay ka sameeyaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh. Puntland waxa ay taagan tahay anigaa maamulkayga duulaan qaawan lagu yahay. Hadda ka hor Xasan Sheekh waxaa isi soo baray Axmed Madoobe, Raskamboni ayaa laysku soo baray. Intuu ciidamada Gorgor uu geeyey Raskamboni, wixii ka soo raacay waa tii looga in meydadkiisii iyo dhaawiciisii diyaaradii waday ciidanka Gorgor ee Raskamboni ka dejisay ayaa dib uu Axmed Madoobe usoo saaray. Iminkana Danay ayaa doonaya diyaaradii keentay magaalada Laascanood ciidamada Harimacad yaa intuu xasuuqo sidii Axmed Madoobe uu isaguna meydadka iyo dhaawaca diyaaradda Garowe uu ka saaro, toos looga dejiyo magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay siyaasad qaawan iyo faragelin ay ku haysaa dowladda Somaliland. Somaliland dhankeeda iyadna waxa ay soo dhoobtay ciidan aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan bay geysay jida hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, Ceelbuh. Mar waliba waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan, dagaaladaasoo u dhexayn doona saddex: waa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya. Ciidamada Harimacad ee la geeyey deegaanka Ceelbuh waxaa xoojinaya maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood uu Firdhiya uu ciidamo ku soo daray oo lagu xoojinayo halkaa. Mar waliba waxaa ka dhici doona dagaalo culus, iyadoo ciidamada Harimacad ee la geeyey deegaanka Ceelbuh ee la doonayo shirku inuu halkaa uu ka dhaco, uu ka qabsoomo. Horta shir halkaa ka dhacaya deegaanka Ceelbuh oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa duulaan qaawan lagu yahay waa Somaliland. Gobolka Sanaag marka qaybo loo kala qaybiyo, qaybna waxaa maamusha Puntland, qaybna waxaa maamusha Somaliland. Sidaasaa gobolka Sanaag horta xaaladiisu way degnayd, xaaladiisu way degnayd. Xaalad nabadgelyo darro iyo dagaal waxaa ka abuuraysa dowladda Soomaaliya. Warsangeli ma rabaan Dhulbahanta inay wax ku darsadaan. Dhulbahanta meesha dhulkuma hayo, Dhulbahanta meesha dhulkuma hayo, waayo gobolka Sool oo uu dego magaalo madaxdii Caynaba, dee nimanka dege ee dee haysta waa la yaqaanaa, waa niman Habar Jeclaa. Meeshay Cayn ula magac baxeen Dhulbahante dhulkuma haysto. 70% waxa dega Habar Jeclaa degtaa, halka Habar Jeclo 60% ay degto gobolka Sool. Marka runta laysku sheegayo, Habar Jeclo 70% bay ka tahay meesha ay Cayn Dhulbahanta ula magac baxeen SSC, meesha SSC ay ula magac baxeen Cayn ya de Habar Jeclo waa 70%. Markaa Dhulbahanta markii uu dhul waayey, Warsangeli buu ku xoqanaya. Warsangeli waxa ay dowlad ay wada dhisteen waa Majeerteen, Puntland ayay ku heshiiyey. Inta Warsangeli ee soo hadhayna Somaliland ayay la heshiiyeen, ay la degan yihiin. Dhulbahanta markaa wuxuu doonayaa Warsangeli inuu ku idhaahdo: "Waxaan ku siinayaa madaxweyne ku-xigeenay, ii kaalay aniga waxay ku darso." Horta Warsangeli Dhulbahanta horta waxba ku darsan maayo. Salaadiinta Warsangeli, Warsangeli waa sandaladu Ilaahay ballaadhiyey, waa sandalad ilbaxa, waa sandalad mar walba ka shaqaysa nabadda, mar walba dadka isku soo dhaweysa. Warsangeli odayaashoodu ma ogola shirka hadda ka dhacaya deegaanka Ceelbuh, waayo dadka shacabka ee halkaa degan wax faa'iida oo haba yaraatay oo ugu jira horta ma jirto. Rag baa intay mashaariic iyo lacaga ka soo qaateen dowladda Soomaaliya doonaya halkaas in nabadgelyo darro ay ka abuuraan oo ay dagaallo culus ay ka dhacaan. Haddaba Somaliland ciidamadii abid ugu tiro badnaa iyo hubkii abid ugu tiro badnaa ayay waxa ay dul dhigtay jido hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh. Mar walba xaaladu faraha ayay kasii baxaysaa.
Marba marka ka dambeysa xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in qacan culus layskula tago oo dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Sanaag. Kiiroon baa reerka u hadhay, kiiroon baa reerka u hadhay. Nin kastaaba taagtii ayuu rogman doonaa. Somaliland ka aamusi mayso faragelinta iyo siyaasadda qaawan ee ay Soomaaliya ay ku hayso. Soomaaliya kow maaha oo laba maaha inta jeer ay Somaliland duulaan qaawan ay kusoo qaaday. Jabaadda ka dagaalantay magaalada Laascanoodna yaa waxa abuurtay oo magaalada Laascanood jabhaddaa ku dhex abuurtay waa Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna fidma cinda geel waxaa ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Haddaba Somaliland markan kama aamusi doonto, jawaab aanay mahadin ayay siin doontaa Soomaaliya. Way soconaysaa, dagaalku waa soconaya. Hal goob uu dagaal ka dhaco looma odhan karo dagaal baa dhacay. War dagaalo culus baa la geli doona oo dagaalo kalaa dhici doona. Ninba taagtii ayuu rogman doonaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, wixii aad ka faa'iido waxba annaga ha naga siin. Deegaanka Ceelbuh ee Warsangeli shir ka dhici kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Warsangeli iskuma raacsana shirka ka dhacaya deegaanka Ceelbuh. Odayaashii way kala qaybsameen. Waxaanu hadalka ugu dambeeya uu ka go'a suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayuunbuu hadalku uu ka go'aa. Markaa waxaan leeyahay deegaankaas kama dhici karo. Puntland iyadna waxa ay dhankeeda ay soo dhoobaysaa ciidamo aada u tiro badan, iyadoo doonaysa markan inay awood u adeegsato, maadaama ay Soomaaliya ay magaalada Laascanood ay kasoo dejisay ciidamada Harimcad. Ilaa shalay waxaa lasoo dejinaya ciidamadii Harimcad oo la doonayay deegaanka Ceelbuh in la geeyo, laakiinse dee dowladda Soomaaliya wixii Raskamboni kusoo qabsaday ayuunbaa deegaanka Ceelbuhna ku qabsanaya. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba geysay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa Somaliland oo ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan geysay jida hore dagaalka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh. Ceelbuh waynu ognahay, shir baa la doonayaa in lagu qabto. Puntlandna iyadna ciidamo aada u tiro badan ayay soo dhowtay. Soomaaliya ilaa shalay waxay ciidamo ay ka soo dejinaysay ee Harimcad ee sida gaarka u tababaran magaalada Laascanood. Wixii kasoo qabsaday Raskamboni ayaa hadda iminkana ku qabsanaya deegaanka Ceelbuh. Soomaaliya waxa ay doonaysaa markan inay ciidamo ay awood leh ay geyso Ceelbuh oo shirka qasab ay ku qabato. Somaliland iyo Puntlandna waxa ay meesha ay geeyeen ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan. Mar waliba halkaa waxaa ka dhici karaya dagaalo culus oo u dhexayn doona Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya oo meesha ku loolamaya. Dadka deegaanka ee shacabka ee Ceelbuh ku nool waxay yidhahdeen wax annaga shirkaas uu faa'iido noo leeyahay ama uu noo soo kordhinaya oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliya ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay faragelin ay ku haysay waa Somaliland, iyadoo la doonayo Somaliland dhinac walba in dagaalo lagaga furo oo jabhado lagaga abuuro. Laakiinse Somaliland weli si fiican umay soo jeedsin. War magaalada Laascanood jabhad baa lagaga abuuray, haddana waxaa la doonaya jabhadaasoo kale in lagaga abuuro gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbuh ayaa la rabaa. Somaliland ha kacdo oo aragti dheer ha u yeelato. Waxaa la nimaan waxa soo socda garan waxa joogana ma garto. Nimaan waxa joogana garan waxa soo socdana ma garto. Nin aan waxa soo socdan garanna waxa jooga ma garto. Somaliland waxaan leeyahay waxa joogana garo, waxa soo socdana garo. Somaliland waa inay aragti dheer yeelata. Waa in siyaasadda markan masraxa siyaasadda Somaliland boodhka laga jafaa. Wixii Soomaaliya aynu ku hayn jirnay waa in lagu hayaa. Hadda Soomaaliya jabhadahan innaga ay nagu abuurayso waa in iyadna gudaheyga yaa Soomaaliya sidaa loo qasaa, sidaa far lagu wareejiya. Ila meeraysadii oo kale Soomaaliya ha lagu bilaabo. Ciidanka Harimcada ee la keenayo deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, Aadan Yabaal baa uga baahan. Aadan Yabaal oo ay Shabaab qabsatay ayaa u baahan.
Ee uma baahna deegaanka Ceelbuh inaad dhibaato iyo dagaal iyo aad dadka deegaanka aad ku ka barakiciso, looma baahna. Puntland waxay tiri awoodeyda oo dhan baan adeegsanaya. Wixii Raskamboni kusoo qabsaday ciidamada Gorgor ayaa iminka ciidankan Haramcad ee la keenayna ku qabsanaya. Waana laga cabsi qabaa in dagaalo culus oo xoog leh oo baaxad leh ay ka dhacaan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbuh in laysku haleelo ayaa laga cabsi qabaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina.